Gabdhaha hay-adaha ka socda iyo wiilasha, dhammaantiin dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay noo tahay markaan oo kale meelahan oo kale aan imaado oo gabdhaha awoodooda iyo quruxdooda arko, waxbaa maskaxdayda igu soo dhaco. Maxaan dhahaa mataqaanaa? Waxay iga haysaa inaan madaxweyne isku sharaxo. Awoodtiina markaa arko, sidaa u qurxantihiin, sidaa awood u leedihiin, energy-ga ay haysiin, sidaa xaadirka u tihiin, tabarta laana waa awoodnaa. Why not? Annaga yaa nooga fiican hawshaas? Howlo ka waaweyn baan haynaa, hooyaan nahay, ilmaa dhalnay, carruur baan korinay. Maarata awooddeena ma yara runtii, ma aha mid lasoo koobi karo ama la qiyaasi karo. Marka insha Allah maalin bay iman doontaa gabar Soomaaliyeed inay insha Allah meel dheer noo fariisata haddii Ilaahay idmo. Maanta waxaanu dareenkeena siinaynaa maalinta haweenka caalamiga adduunka, gaar ahaan gabdhaheena Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Runtii maalintan waxaa loo asteeyey inay gabadha ku noqoto maalin iyada u gaara, sababtoo ah waa maalin ku bilaabatay kacdoon. Meeshay ka bilaabatay waa umalaynaa inaad la socotiin. Arrin kacdoona ku bilaabatay in isbeddel yimaado, in maaragtay berigii hore annagana sii baan leenahay, dad muslaanaan nahay, weligeenba waa horeysneed, inkastoo dhaqanku uu mar walba annaga lagu hana haysto oo dadku ay isku mileen dhaqanka iyo diintii. Gabadha muslimadda ana 1500 iyo wax la jira ka hor aan xorowna oo Ilaah subxaana watacaala na xoreeyey, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu fariin noogu soo faray aad u wanaagsan, gabadha qiimahay leedahay, Ilaahay siduu noo fadilay, meesha sare iyo maqaanka sare aan taaganahay. Annaga Ilaahay subxaana watacaala alxamdulillah meel fiican na saaray, laakiin waxaana dhibaayo waa maarata caqabadahan haysta waa dhaqankii. Dhaqankaasaan rabnaa inaan la dagaalno, iska celin haddii Ilaahay idmo. Laakiin already annaga waa haysanaa maaragtay maktabad iyo maqaan weyn. Marka maalintan waxay ku bilaabatay maalin kacdoon ah inuu isbeddel ku yimaado maaragtay gabdhihii noloshoodii, gaar ahaan meesha ka bilaabatay waa Yurub, reer galbeedka, runtii aad caqabada lagu hayay, kabacdina Afrika iyo adduunka maaragtay uu sii baahday maaragtay. Marka maalintan waa runtii maalin aan annaga runtii qiimo gaara noo leh. Waxyaalo badan baanu ka wada sheekaysanaa: maxaan sanadka hore samaynay, maxaan horumar gaarnay, maxaa noo horumaray, maxaa maaragtay noo hirgelay, maxaan samayn karnaa hadda oo maaragtay aan samayn doonaa. Marka waa maalin aan isku imanno, iswareysano, isxog wareysano, wasaaradda haddaanu nahayna aanu soo bandhigno maaragtay sanadkii lasoo dhaaf wixii aan qabanay. Hadda in badan waxaa ka sheekaysay Ifraax, waxaa ka sheekaysay, kheyr Allah siiye, Samsam. Marka wax badan marta waa ka sheekayna oo maaragtay sanadkan waxyaalihii aan soo qabanay, inkastoo sanad ahaa 2011-kii, waa 2021-dii, sanad caqabado badan buu ahaa. Koroonadii aad ogtihiin oo saameyntii bulshadeena ku yeelatay dhinac dhaqaale, caafimaadkii, dad badan oo qaali ahaa naga dhintay, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Baqdintii cudurka ay keentay oo dadkii iska wada maaragtay si loo wada diday oo cabsina soo gashay. Sanad wuxuu ahaa waxyaalo badan maaragtay oo amar Ilaahay ku dhacay, waxyaalana soo wajaheen, iyo siyaasaddii dhinaceedii oo aad maaragtay aanu noo fadhiyno, maaragtay doorasho lagu talagalay dhici weysay. Sanad wuxuu iska ah buuq badan, laakiin waxyaalo badanaan ka baranay. Wax kasta waxaa laga bartaa oo dhibaatana soo gaarto ama aan soo marno, casharay noo noqotaa. Casharkaasaanu ka faa'iidaysanaynaa insha Allah. Annaga marka sanad fiican noo ah waan dhihi karnaa. Dadkii dhintana Ilaahi subxaana watacaala u qoray, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Maanta in badan waxaa laga sheekeeyey oo maaragtay maalintan dumar qiimaha uu leeyahay waa ognahay oo waa ku baraarugsanahay oo qiimaheena annaga ma aha midaan soo koobi karno. Ilaahi subxaana watacaala na qiimeeyey, na fadilay, na sharfay oo waa hooyo naga dhigo maaragtay warshadii dunidan, wax soo saarkii adduunka. Bal ka waran, bal taas kaliya imagine, wax soo saarkii bini'aadanka oo Ilaahay maaragtay warshadii adiga kaa dhigay. Annaga midaan isweydiinayno ma aha maaragtay awoodda aan leenahay iyo Ilaahay siduu noo fadilay iyo maqaankaan taaganahay, laakiinse caqabadaha jira oo dumarkeena haddaanu nahay Soomaali gaar ahaan haddaanu nahay, oo sida maanta halkudhugeena uu yahay aad arkayseen, jabi eexda, waxyaalaha eexda oo dhaqanku keenay, diin ma keenin, dhaqan baa keenay, rag baa bilaabay. Marka dhaqan baa keenay, waxayna u bilaabeen waa iska garanaysaan, waa iska cabsi. Qofku markuu awood leeyahay oo Ilaahay fadila waa laga cabsadaa. Marka bulshada waa iska cabsanayna, annaga waa iska dhaqan. Marka dhaqankaas oo ah oo eexda jabi, oo waxyaalaha eexda ah, maahmaahyada qaldan ee dumarka marka loogu maahmaaho, wixii xunba xaawaale saan iyo saan dumarka lagu sheego, naa kontonaatee maxaa ka hadlee, naa 50 markay dhimatay waayo. Haddii 50-ka la sheegaya run tahayba, ayadoo nool may 50 tahay? Ayadoo nool waa bini aadam buuxa, waa addoon Ilaahay abuurtay oo qiimeeyey oo hooyo ka dhigay oo warshadii adduunka ka dhigay. Marka waxyaalaha oo maaragtay oo dhaqanka ah oo eexda jabi laleeyahay, maanta inaan eexda jabno, mar walba waa jabinayno, hadda naguma harayso. Maalin Ilaahay keena waa hadalnaa, waa qaylinaa, waa qayla dhaanaa, hadal naguma yara. Laakiin dhaqankii maadaamuu dee lafta iyo dhuuxa naga galay oo anaga naftirkeeniisin loolaa gabadhaatay joog camal aan run u malaynaynay naftarkeen maaragtay waxay dhaqanka inaan nolosha ku hayno oo dhaqanka aan maaragtay kubcino, dhaqanka qayb weyn aan kana haddaan dumarkeena. Dee waxyaalo badan oo laguu sheegayo waa iska aaminaysaa, bini aadan baa taa, waa lagugu soo korinayaa, waa fariin laguu soo dhiibayo, hooyo kuu dhiibayso, aabba kuu dhiibayo, walaal kuu dhiibayo. Marka waa fariin qaldan, laakiin oo marmar qaadano. Laakiin inteena baraarugsan haddii intay halkaan fadhido oo dhan, gabdhahan indhaha oo wada furan yihiin, gabdhahan maaragtay og.
Waxay galaan iyo waxay gudaan baa la rabaa inay kacdoon sameeyaan, wax bedelaan oo adduunkan isbedel ku sameeyaan oo Soomaalida isbedel ku samaysid oo qiimaha gabadhu ay leedahay oo Ilaahay siduu u fadilay aa mar walba maaragta ku qaylisid. Marka waxyaalo badan iyo shaqooyin badanaa noo yaallo. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno kale haddaan qodobka halkaa uga tago, qodobkii ahaa maalintan astaynta iyo dumarkeena iyo maaragtay annaga waxyaalihii maaragtay loo ka baahan yahay iyo caqabadahan jiro. Markaan ka tago, wadanka waxaa ka dhacay abaar aad u xun. Wadankeena abaar baa ka dhacay, Soomaaliya oo dhan saamaysay. Aniga waxaan isleeyahay Soomaaliya abaartan kusoo noqonayso, inkastoo dadka wax saadaaliya cimilada ay leeyihiin waxaa sababay janji cimilada ku dhacay. Cimilada way isbedelaysaa, pollutionkii iyo qiiqii lagu furayay hawada baa wuxuu keenaya isbedel, dhirtii oo yaraatay, cagaarkii oo yaraaday, waxyaale ayagu sabaynayaan. Aniga waxaan isleeyahay dembiga aan iska galno bulshada Soomaaliya, dembi waanu iska galnaa, maaragtay dhiig badan baanu daadinaa, waa islaynaa. Maabi laga waxaan isleeyahay Ilaahay subxaana watacaala wax walba asagaa nago in cara Allana marmar ay ka imaan karto. Marka qofku dadka isduumiyaan, maaragtay isliidaan, islugooyaan, isxaqiraan, isxasdaan, waa laga jaraaya adduunkii aakhiraba. Marka waa laga yaabaa in waxyaalo kale ay sababeen, Ilaah baa naga og, laakiin abaarihi waa nagu soo noqnoqdeen. 2016-kii waad ogeydeen wixii nagu dhacay, iyo 17-kii, gaar ahaan 16-kii abaartii Sima, xoolihii Soomaaliyeed oo dhan ay naga dhammaadeen. Soomaaliya ceyr bay noqotay berigaas, millions xoolaa naga dhintay. Tii oo kale hadda cabsi kama qabnaa oo inay Ilaahay naguma soo celiyo oo hadda dayrtii waa la waayay, dayr maanu helin. Gugi sanadkii horena wuu yaraa oo guga dhanba wuxuu da'ay maalmo, Ramadaantu maalmo dhexdeedu bilowday, maalmo dhexdeedu wuu dhamaaday. Marka waxaan ka rabaa gabdho, maadaama gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihii Puntland, labeyntoodii, awoodoodii, caqligoodii halkan ay maanta fadhiyaan, in aad qayb weyn ka qaadataan sidii loogu gargaari lahaa dadkeena abaaraha waxyeelay, dadkeena miyiga ku dhaqan, wixii aan u qaban lahayn aan iska kaashano. Gabar kastoo halkaan fadhida hadday isku qorto oo kale wax isku qorto, gabdhaheena baadiyaha jira aan u gurmano, howlo badan aan sameyno baan iska codsanayaa. Sidii Samsam sheegtay markii dhaweyd, bishii Shabcaan baan ku jirnaa. Bishii Shabcaan waa bil fadli badan, waa bil la soomo, waa bil Ilaahay subxaana watacaala 15-keeda dadka u dembi dhaafo. Dadka dhan Ilahay waxaa leeyahay oo muslimiintu wuu dembi dhaafaa ilaa shariig, dadka shariig yeela maahane iyo dadka adiga dembiyada waaweyn gala maahane, Ilahay waa u dembi dhaafaa. Marka aan ka faa'iidaysano bishaan barakaysan ee Shabcaan, aan isku gargaarno, aan wax isku qabanno, aan abaarta maaragtay wax la aruuriyo oo abaarta loo kaco. Aniga waxaan ku jiraa wasaarad ahaan, aan matala wasaaradda haweenka waxay ku jirtaa iyo wasaaradda beeraha oo hadda igala joogta iyo deegaanka wasiir Faa'iso iyo wasiirkii hadda naga tegaya, wasiir Ceediid. Dhammaanteen waxaan ku jirnaa guddiga abaaraha oo madaxweynaha maaragtay uu sameeyey, maaragtay uu madaxweyne ku-xigeenkani uu u yahay hormuud. Marka guddigaasaan ku jirnaa, intii dabarteena waa dadaalaynaa, laakiin waxaan u baahannahay bulshadii inay ayagana dadaalka qayb ka noqdaan, laana bulshada ayagaa badan, ayagaa wax qaban kara. Haddii cududooda meel isugu geeyaan oo abaartaa loo kaco, waxaa isleeyahay xoogaa yar waa loo kaalmeyn karaa bulshada. Marka intaas baan rabaa inaan hawsheeda aan kusoo gabagabeeyey hadalkaygii. Waxaan rabaa inaan u mahadiyo dhammaan hay'adaha nagala shaqeeya, hay'adaha nagala shaqeeya maaragtay wasaaradda oo shaqo wadaagana maanta halkaan martida nooga, aad baan ugu mahadinayaa sida marwalba noo garab taagan yihiin, sida maaragtay noola shaqeeya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadiyo gabdhaha ka socda maaragtay ciidanka booliiska ee maaragtay community booliiska noogu matalo, ayaga naftirkooda ilaalayaasheenii ah, anagoo hurdana ilaalinaya nafta iyo nolosha noo horo. Oo u mahadinaya halkaa jooga wiilka yaraaya aad noo qiireeyay, runtii gebigiisa na wada taabtay oo na saameeyeyna, oo u mahadinaya ilmihii yaraa, wiil yaroo dhalinyaro, maasha Allah wanaagsan, qiimaha hooyada leedahay gabadha Soomaaliyeedna og. Waxaan rabaa inuu mahadiyo, u mahadceliyo. Waxaan rabaa inuu u hambaliyeeyo Nadar Garaase. Runtii Nadar waa hadashay, runtii way sheegtay, saasaa laga rabaa. Qofku waa inuu is sheegaa, waa inaa ismuujisa, waa inaa bulshada isbartaa waxaa tahay, waxaa gudday iyo waxaa gashay. Nadar iyo Bushra, runtii Bushra magaca maanta wuu igu cusbay, Nadar weligii ku aqaani, 3 sanaa joogay. Bushra runtii waan ku hambalyeynaya dadaalka aa samaysay. Gabar yar oo inta maaragtay halkaa intay iska saaratay kamaradeedii iska iyadaa iska leh dalkii dadka iyagaa ma yaa ka xiga. Waa naagnimadaada mogta, naagnimada mogta wax laga sheekeyn kara maaha. Nimanku waxay ku faaraxiinayo, laakiin naagnimada maba laga sheekeyn karo. Qof naag Ilaahay ka dhigay, aan maxaa dhahaa, gabar kastoo naag waa u hambalya. Waxaan dhahaa nasiibaa Ilaahay naagu kaa dhigay, lana naagta macnaha ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay iyo awoodda ay leedahay iyo kartida ay leedahay iyo caqliga ay leedahay mid la soo koobi kara ma aha. Marka naagnimadeedii inta garatay, halkaa inta iska saaratay kamaradeedii iska baxday, wax walba barnaamij noo soo qabatay. Insha Allah waxaan rajeynaya barnaamijkaaga inaan kasoo qayb galo. Ayaan dhexdaasa waxaa dhacay wiil baa soo bandhigay saasoo kale sawiro. Walaahi gabar dad halkaa jooga oo malayn inay xasuustaan, Sawirada wuxuu gadaa $260. Uu hal sawir naga siiyey, waa iibsaday. Ani maanta waa soo qaadi lahaa inaan intusaaran. Waa qoraxdii iyo dhulka quruxdiisii iyo bilicdii dhulkeena iyo wax la heli kara maaha. Marka waxaan rajeynaya inaad soo bandhigtid, aad noo soo bandhigtid, aan kaa faa'iidaysano, wax badan kaa barano, quruxda aad dadka asbartid oo bulshadana aad bartid, quruxda Ilaahay siiyey deegaanadooda aadna bartid. Runtii deegaano badan halkaa aad soo sawirtay aniga hore uma aqoon, laakiin waa kaaga mahadinaya inaadna baraysid oo maaragta aan kaa baranayno wax badan. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaya hawsha halkaas kasii wad, Nadar Garaase.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam.